I'm not from Somalia.
Madaxweynaha Somaliland oo magaalada Dubay kaga qaybgalaya shirka sanadlaha ah ee dhaqaalaha cagaaran iyo fududeynta maalgelinta Afrika ayaa khudbad taariikhiya ka jeediyey fagaarahan. Waxa uu ka sheekeeyey fursadaha maalgashiga ka jira Somaliland. Sidoo kalena waxaa wafuudda caalamiga ah ee kulankan kasoo qaybgalay sharaxaad kooban ka siiyey Somaliland. Waxa uu yidhi:
I want first of all to tell you where I am from.
Aan iskiin baro, kama iman Soomaaliya ee waxaan ka imi Somaliland. Waa dal ku yaala Geeska Afrika, Badda Cas, Baabulmandab iyo Gacanka Cadmeedna ay kulaalayaan. Waxaan ahay madaxweynihii lixaad ee si xora dadkiisu ku doortaan. Waxaan ahay madaxweynaha keliya ee Soomaaliya ah kaasoo shacabkiisu dimuqraadiyada ay u doorteen. Waxaan leenahay calan iyo sumad qaran. Waxaan leenahay golayaal baarlamaan iyo deegaan oo intaba dadweynuhu ay kusoo doorteen doorasho qof iyo cod ah. Waxaanu leenahay lacag gaar ah, baasaboor, xuduudo sugan iyo kheyraad dabiici ah oo dalkayaga ka buuxa. Waxaanu diyaar u nahay inaan adduunka kala xaajoonno waxa aanu haysanno iyo waxa aanu qabsanay.
Extend this to the